Maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax iyo shaqaale weynaha kala duwan ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose iyo xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa si wadajira waxa ula nadaafadeed ay saaka uga fuliyeen wadada halbowlaha ee caasimadda Hargeysa, agagaarka tiyaatarka ilaa iyo mise jaamaca magaalada Hargeysa, iyagoona ka nadiifinayay qashinka yaalla hareerahooga. Waxaana intaasi dheeraa inay ka guraan dhagaxaanta horyaalla meheradaha qaar. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka warramay howlgalkan ay maanta ay ka fulinayaan waddadaasi.
Dee meeshii wata aanu nadiifinay ee ay kaleerka tahay, maantana waa maalintii Khamiista ahayd ee bilaha ahayd, bisha Khamiista ugu dambaysa waxaannu ka shaqaynaa nadaafadda magaalada. Markaa santarka magaalada ayaa maanta la galay, annagu qaybta shiraaclaanu gallay.
Imika halkaynu taagana waa halkii istaankii basaska caasada yaree New Hargeysa ka bixi jireen. Waxaan u sheegaynaa shirkaddan basaska iskaashatada iyo nimankan basaska ka shaqaysta, waana kaa u nadiifinay. Baabuurta waa halkay dhigtaan, waa inay iyaguna imika ilaashadaan oo baabuurta hoostooda iyo hareerahooda iyo meheradahan ku soo jeeda inay dee tallaabo qaadaan oo ilaashaan oo nadaafadda la wada ilaaliyo. Imanka waana kaa u nadiifinay, wixii ka dambeeyana iyagu inay gaarka galaan oo ilaashadaan. Haddii ay ilaashadaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Waayo ololahan ma oon gallaa Khamiis walba. Markaa insha Allah waxaan ka baryayaa, aan doonaya inaan wadaagno inay xashiishka nadaafadda ay ilaaliyaan oo ay dhibaatadan ka taagan suuqa ee meelaha guryaha hortooda ay ku daadinayaan, in halkii loo idmo ee gawaadhida xashiishka la saaray inay saaraan baan doonaynaa. Intaasaan ku hambalinaya dadka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Maamulka dowladda hoose ee Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cige ayaa ka warramay sida ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee bilaha ee ka socda caasimadda Hargeysa, waxaana uu tilmaamay in guud ahaan shaqaalaha ka howlgala degmada Axmed Dhagax ay si wada jira maanta uga howlgaleen waddada halbowlaha ee caasimadda Hargeysa, siina wadi doonaan howlgalkaasi.
Waaxda dhulka iyo degmada Axmed Dhagax saaka waxay howlgalka iyagu ku qornaayeen kasoo horjeedka xagga koonfureed ee jaamaca ilaa laga gaadhayo bartamaha suuqa. Alxamdulilah, wax badan baa noo fulay, wax badanna way hadheen. Waxaad moodaa inay isdugsanayaan, isbarkadeen xashiishkii iyo dadkii iyo wixiibaa isla wada qabsadeen. Waxaasna wax islaamnimada iyo bilaadanimada midna ku habboon ma aha. Nadaafaddu iimaanka barhkiisa weeyaan. Islaamnimada meel aad iyo aad u qaaliyay kaga jirtaa. Waxaan leenahay in badan baa laga hadlay dhiirigelinta iyo nadaafadeeda. Waxay u baahan tahay in la joogteeyo. Ka dowlad hoos ahaan annagu waxaanu samaynay si joogta ayaa looga shaqaynayaa, bil kasta si joogtaa baa looga shaqeeyaa. Dadweynuna de waynu qaybtiisa ka qaataa oo halkaan iminka la nadiifiye aanu xashiish dambe kusoo noqon, oo aroorta haddii sideedii kusoo noqotay de wax daal iyo waxaan ahayn oo aynu ka faa'iidnay ma jirto. Marka ciddii ka qayb qaadan weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga, ganaax baa la marin doonaa. Degmadii ku shaqada lahayd iyo waaxdii arrimaha bulshada ayaa hawshaa qaban doonta, maadaamay suuqa dhexdiisa tahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa aynu iskaashanno, meel adagna aynuga soo wada istaagno.
Xamse Qurbaani iyo Foosi Axmed Caynad, warbaahinta qaranka, Hargeysa.